Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu daacad u yahay guud iyo himilada shacabka SSC Khaatumo meelay joogaan iyo wadajirka shacabka SSC Khaatumo.
Sida aan la soconnaba, maanta waxaa ka dhacay magaala Laascaanood doorasho, taasi oo lagu doortay madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Doorashadaasi markii ay dhacday ayaa waxaa soo baxay ya ma bilaabin kan.
Waad bilowday, maxaad u socday?
Ma socon, ma socon, meeshaan ku reebay.
Hadda diyaar miya?
Sida aan la soconnaba, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay doorasho, taasi oo lagu doortay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ku-xigeenkiisa. Hadalhayn fara badan ayaa kasoo baxay doorashadaasi, waan dul istaagi doonaa haddii ay beedmo. Sidoo kale Gooja Cadde, sidaan la soconnaba, habeennimadii xalay waxaa ka dhacay israsaaseen, taasi u dhexaysay ciidamada ka wada tirsan maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxaa ku adkaaday xaaladihii kadib markii ay guddigii loo xilsaaray waanwaanta, gaar ahaan jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax, ay ka dayriyeen, isla markaasna ay shuruudo adag ay ku xireen. Haddaba shuruudahaasi maxa ay noqon doonaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ka bilaabi doono wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waad mahadsantihiin muuqaalka sheergaas xabtinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, sidaan la soconnaba, Laascaanood waxaa ka socday maalmihii u dambeeyey qabanqaabo, taasi oo la doonayay in lagu doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dad badan ayaa soo gudbisay codsigooda, isla markaasna maanta ayay suurta gashay. Somaliland waxay isku diyaarinaysay maalinta berri ah ama berri dambe inay duqeymo ay ka geysato Laascaanood, iyada oo ay islahaayeen xilliga iyada ah doorasha ayaa dhici doonto, balse rag isdhaarsaday ayaa halkaasi isku helay. Doorashadaasna way dhacday oo way qabsoontay. Halkaasi waxaa lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Haddana waxaa looga baahan yahay howlaha horyaalo inay qabtaan. Arrintaasi markii ay dhacday ayaa waxaa ka bilowday Somaliland isdhexyaac aada u fara badan, taasi oo ay ogaadeen in maamulkii SSC Khaatumo in gebi ahaanba uu ka go'ay Somaliland, maadaama maanta ay samaysteen hoggaan iyaga mataqaana ay leeyihiin. Haddaba maxaa isku soo beegay dhowrkan arrin? Kow, waxaan la soconnaa xilligii SNMta ay dagaalaysay, ayna la dagaalaysay dowladda kacaanka, waxa ay rabtay inay ka go'do Soomaaliya. Xilligii iyaga ay go-ayeenna waxaa meesha ka baxay maamulkii iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isla markaasna waxaa istaagay maamulkooda. Maantana waxaa istaagay Khaatumo, waxaa meesha ka baxay iyadana oo sii burburaysa Somaliland, oo ognahay inay jabhado badan inay kaceen oo ka mid tahay jabhadda uu hogaaminayo oo fureen. Arrintaasi waxaad garan kartaa halkaas inay saadaal ay tahay, maadaama dulmi badan uu ka dhacay Laascaanood. Dulmigii ka dhacay Laascaanood aan ognahayna maanta ay mirihiisa ay guranaysa Somaliland, oo ah inay waayeen xuduud aada u xoogan. Tusaale, maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxaa hortegay ninkii ahaa mataqana Kevin ee aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska mataqana ka tirsanaa. Waxaa aqalka keenay Faraton, ninkii la hadlayay ee horwaday isaga ayuu ahaa. Markii u horreysayna goosadkana dadkii bilaabay waxay ahayd dadka SSC Khaatumo mataqana kasoo jeedo oo ay dhab ka ahayd Somalilanderka, balse la hagardaameeyey oo habeenii maalin la dilayay, la dhameynayay. Sida aan la soconnaba, Gooja Cadde waa xarun ciidan, isla markaasna waayadii u dambeeyey wax uga hadlaynta badan ayay qayb ka ahayd. Saasoo ay tahay, waxaa soo baxay xogo sheegayo in Somaliland hadda isku diyaarinayso in ciidamada ku sugan Gooja Cadde inay ka qaado, isla markaasna ay geyso qeybo kamida gobolada SSC, sida ama Samakaab ama Ari Cadday ama Og inay geysa ayay mataqaanay ay dooneysaa. Waayo saan ognahayba SSC Khaatumo hadda waxay sheeganaysaa ilaa Caynaba in iyaga mataqaana ay leeyihiin. Intaasi hadday suurto gashana, markaas waxaa weli laga wada hadli karaa marka iyada xuduudaha iyo in daris wanaag lagu noolaado. Haddii aysan dhicinna, dee weli waa lasoo fadhinaya. Waxaan la socon habeennimadii xalay dagaal baa ka dhacay Gooja Cadde.
Biyaan ku saxday.
Ku celi, ku celi, ku celi markaa.
Waa isku celi moogta.
Sida aan la soconno, habeennimadii xalay waxa uu ka dhacay weerar iyo israsaseen aada u xoogan gudaha Gooja Cadde. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday jabhado badan oo ka tirsan beelaha Garxaajis oo iskaga soo baxay Gooja Cadde iyo qeybo ka mid a Somaliland iyo ciidamadoodaba, iyagoo isku urursanaya ama tegaya dhankaas iyo weliba Gacan Libaax.
Dhowr jeer bay ciidamo ay ka baxeen Gooja Cadde. Habeenimada xalay kuwa isdiyaariyay inay baxaan ay doonayeen ayaa loo diiday. Halkaasna waxaa ka dhashay isku dhac, ciidamo aada u badan ayaa meeshaasi mataqaana ayaa ku dhintay. Sida aan la soconnaba, Muuse Biixi Cabdi weliba taliyihiisa ciidamada RRU-da waxa uu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan oo uu doonayo in dadka deegaanka, gaar ahaan ku sugan buuraha Gacan Libaax, inuu iska hor keeno dadka deegaanka iyo wuxuu isku dirayaa iyo jabhadda halkaasi ku jirto, maadaama iyaga ay waayeen cudud ay iskaga dhiciyaan. Waayo laba jeer bay ma taqaannaa jabhadda iyo weliba ciidanka RRU-da isfara saareen, labadii jeerna waa laga guuleystay. Saa daraaddeed marka hadda waxa uu doonayaa dadkii deegaanka iyo jabhadda in laysku diro oo layska hor keeno. Waa waxyaabaha ee hadda Muuse Biixi uu adeegsanayo. Sidoo kale waxaa maanta soo food saaray Muuse Biixi dhibaato aada u xoogan, taasoo ah in odayaashii iyo salaadiintii loo diray in ay mataqaanay kala soo noqdeen nimanka iyaga ahaa akhbaar aan wanaagsaneyn. Waayo nimankaasi shardi waxay ku xirayaan in kursigan isaga ah uu ka dogo Muuse Biixi, halka Muuse Biixi isna uu diidan yahay oo uu leeyahay doorasho ayaynu qabanaynaa, doorashada axsaabtaana qabanaynaa. Taasi marka waxa ay keentay in xaaladdu ay sii xumaato. Waayo sida aan la soconnaba ama aan ognahay, Muuse Biixi meesha inuu sii joogo ayuu doonayaa. Taarikh 20 bishanna waxa uu rabaa in Burco uu tago isaga iyo Kaahin iyo golihiisa wasiirada, halkaasina ay doonayaan in ay xisbiga lagu wareejiyo Kaahin iyo maamulkiisaba, laakiin isaga inuu soo sharaxo ayuu doonaya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo maanta warbaahinta la hadlay, isaguna waxa uu sheegay in jabhadda gashay buurta Gacan Libaax in ay dhibaato ay keeni karto haddii aan laga hortagin, oo ula jeedo kursi dhiig lagu fuulay buu isaga leeyahay. Marka waayo dee isaga Samaroon buu ka soo jeedaa, Samaroon dee horey meel intay duurka galeen bay mataqana ku fashilmeen. Saa daraaddeed marka wuxuu u malaynayaa nimankan inay nimanka la mid yihiin iyaga. Saan la soconnana nimankan hadda ma taqaannaa ee buuraha galayna, nimanka hadda buurta galayna, niman dee Somaliland horay u xoreystay degan oo hub iyo cudud intaba la wey. Marka aan ka tagno, aan tagno dhankaas iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxaa socday qabanqaabo la doonayay in wejiga labaad ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab laga bilaabo. Waxaa la soo diray ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii u dambeeyey soo gaaray ee Dhuusamareeb. Waxaa la abaabulay qabaa'ilka, waxaa la geeyey ciidamo NISA ka socdo iyo ciidamo kale oo fara badan. Ilaa markii dambe xitaa madaxweynihii Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor uu arrintaa ka shakiyey oo uu yiriba adiga ayaa mataqana afgambi yaa lagugu wadaa, isla markaana Mahad Salaad ayaa lagugu bedelaya. Gelikii dambe ee shalay waxaa soo gaaray Dhuusamareeb ciidamadii mataqaanaa ilaalada madaxtooyada ayaa soo gaaray iyo ciidamo kale oo aad u tiro badan, kuwaasi oo sugaya amniga madaxweynaha iyo goobta mataqana madaxweynaha uu ku degi doono. Galabta waa gaaray halkaas. Hadda waxa uu ka bilaabay kulamo uu saraakiisha mataqaanaa kula hadlayo. Ciidamo tiro badan ba mataqana yaa la diyaariyey oo qabaa'ilka iyo weliba ciidamadii dowladda intaba. Sidoo kale saldhigaasi waxa uu noqon doonaa saldhig uu madaxweynaha muddo uu joogi doono, dagaalkan uu ku hogaamin doono. Dhul aad u tiro badan oo hadda maqan yaa waxaa la doonayaa in la soo celiyo, laakiin dadku way ku kala fikir duwan yihiin. Dad badanba waxay leeyihiin madaxweynaha waxaa fiican in xilligan shacabka uusan kicin oo isaga iyo weliba ciidamadiisa un dagaalka mataqaana ay galaan, halka dad kalena ay leeyihiin maya, wuu ku saxay madaxweynaha in xilligan dagaalka loo adeegsado dadka shacabka, sidii Cali Jayte horey uu shacabka u kiciyey. Laakiin ti iyo tan inay kala bedelan tahay ayaa dareemaysaa, waayo hadda lafteeda beelaha qaar baa is haysto, waxay leeyihiin annaga beel hebel baa nagu soo duuleyso oo ciidamadeeda mataqana annagana lagu soo hubeynaya. Marka waynu arki doonaa insha Allah wixii xogaa oo ka soo kordho. Mahadsantihiin muuqaalka sheergaa asxaabtiinana la wadaag.